Heshiis ka kooban 11 qodob oo madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya bishii Juulaayo ee sanadkan ayuu qayb ka ahaa qaadkii mirowga ee dib loogu suuq geynayo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Tan iyo heshiiskaas waxaa si cad garoomada diyaaradaha caasimadda Muqdisho iyo xarumaha dowlad goboleedyada ugu soo degayay diyaarado siday qaadka mirowga ee laga keeno gobolka Meru ee dalka Kenya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad u saartay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya markii uu xumaaday xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo waqtigaas uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaas oo loo oggolaaday Soomaaliya in la keeno qaadkii loo yaqaano hareeriga ee ka imaada dalka Itoobiya. Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyay xiriirka dib ugu soo laabtay Soomaaliya iyo Kenya iyo qaadkii mirowga ee xayiraadda laga qaaday. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin xayiraadda laga qaaday qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Xaliimo Yuusuf oo ka mid ah haweenka waqtiga dheer ka ganacsanayay qaadka loo yaqaano mirowga ayaa sheegtay inay tani ay fursad ganacsi u tahay ganacsatada qaadka iibisa ee Soomaaliya. Xaliimo oo sheegtay in dadka isticmaala qaadka ay aadka u jecel yihiin nooca loo yaqaano mirowga, waxa ayna sheegtay in marka loo eego canshuurta ay dowladda ka qaado ay tahay culays ku soo kordhaya ganacsatada qaadka iibisa, iyadoo ka walaacsan canshuurta ay ku sheegtay xad dhaafka ah ee la duldhigay qaadka, waxa ayna sheegtay inay ku iibiyaan lacag yar. Xaliimo oo warbaahinta la hadlaysay ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Mirowga waxaa waaye farqi badan baa u dhexeeya. 12 dalaal baa meesha u fadhida, ninba lacag buu ka rabaa. Annaga waa ku wareernay, meel aan wax ka raahin. Annaga lacag badan aanu lagu siinaa, hadhowna lacag yar baan gadaynaa. Doomaha markuu ahaabuu xoogaa roonaa oo waxaan ka helaynay noor maalmeedka 30, 25 aa nalaga qaad, 30 baa nalaga qaadi jiray doomihii. Kan hadda haddii 25 lagaa qaaday, inka 25-ta iska dhaafa, 15 cidi kuma rabto. Ka Itoobiya ka imaanaya hadda intuu mirowgu soo bilowday xoogaa beeciisu waa degan yahay, waa dhaamaa mirowga. Yacnaha suuq ahaan markii la yidhaha mirowgaa la jeclaan jiray, laakiin hadda mirowga beeciisaas tirada ka badatay.
Dhinaca kale, dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa rumaysan in qaadka uu hoos u dhac dhaqaale u horseedi karo dalka, maadaama sida ay sheegeen si xad dhaaf ah loo keeno qaadka suuqyada caasimadda iyo gobollada dalka. Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka mid ah madaxda ururka cilmi baarayaasha Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay Kenya inay aad ugu macaashtay isbuucii ugu horreeyay ee qaadka mirowga ee keentay dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in toddobaad gudihiis lacag dhan 1.2 milyan oo dollar ay ka heshay qaadkii u soo iibisay Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray wax soo saarka beeraha ayaa yaraanaya, dhalinyaradii oo wax soo saari lahaydna haddii jaadka ay ku mashquulaan iyadii dhibaato aad u weyn ayay ku noqon doontaa, waxaana yaraan doonta kalsoonida lagu qabi karo dhaqaalaha dalka oo kor u kacaya.
Kenya waxay sheegtay isbuuc gudaheed ama 10 maalmood gudahood in lacag $1.2 million ay ka heshay Soomaaliya, taasoo muujinaysa dhaqaalaha aadka u tirada badan leh ee Soomaaliya uga baxo jaadka. Dhaqaalaha waaba minus oo ku jira oo uu sii liica. Marka haddii aan sii socoto arrintan, dhaqaalihii ebel markii hore yaraa hoos u sii dhaca, wax soo saarkii beeraha oo marka hore liita, dhalinyaradii wax soo saar lahaa haddii ay jaad ku mashquulaan idan dhibaata uga imaanayso. Marka in dhaqaalihii macnaha rajo badan lagama qabi doono haddii aan la helin nidaam.